Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabi. Waxaan noo wada insha Allah hadduu Ilaahay idmo laba qiso saliga nebiga ah iyo waxaan noo wadaa biidnillaah dhiirigelin yar oo aan ugu talagalay dad kamid ah asxaabta oo qaar cod iisoo duubay, qaar commenti ama iisoo qoreen message. Ayaan rabaa inaan insha Allah halkaan wax yar uga kala taliyo hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Saaka waa subax jimco ah. Ilaahay subxaana watacaala jimcada kheyrkeeda hana siiyo, saacatul ijaabadeeda kuwa ka faa'iidaystana Allah naga dhigo. Marka soo dhawaada. Qof walba oo diiqad ama cariiri ama murugo dareemaya ha laasimto saliga nebiga, hana badiyo. Maanta waa maalin jimco ah, maalintuu nebigu yiri sal alay wasalam saligayga soo badiya waaye. Markaan ka faa'iidaysano insha Allah. Tan labaadna, xilliga galabta marka casirka laga baxo, haddii dhib iyo murug iyo wax aad dareemeyso, isku day inaad maaragta Ilaahay qalwo la sameydo oo waxa kale intaa iska soo xirto iyo adduunka iyo maaragta mushkiladiisa oo dhan, meesha casir ku dukato aad ku gaarto maqrib. One day maalintaas hadaad maaragta istiraahdo Ilaahay arrimahaaga iyo danahaaga u sheego, oo intaas casirka iyo inta maqrib udhexeeda aad meeshaas Ilaahay maaragta ku barido, ood Ilaahay waxaad ugu sheegato, ood maaragtay yacni Ilaahay ku ammaanto, ood nebiga ku sallido, insha Allah Ilaahay iriduu ku furaya, murugta iyo dhibkana wuu kaa qaadaya wax walboo tabanaysid. Qisada koowaad waxay tahay gabar tiri: waxaan mushkilada ku jiray muddo dheer ama waqti dheer anigoon akhrisan jirin saliga nebiga ama aan ogeyn wanaagga iyo waxa uu leeyahay. Sanado badan oo aan mushkilado iyo mugdi ku jiray kadibna fadliga saliga nebiga aan maqlay, markaan akhristay oo aan liibaanayna, bilo yar gudahood aan uga baxay mushkiladihii iyo dhibkii aan ku jiray sanadaha dheer. Hadday family problem tahay iyo hadday maaragtay faqri iyo wax la-aan tahayba, sanado dheer aan kusoo jiray bay tiri. Sanadahaas dheer wixii aan ku jiray, markaan saliga nebiga dhowr bilood aan aqriyay, 4 ilaa 5 bil markaan waday, ayaan gebi ahaanba ka tallaabsaday noloshii adkeyd oo aan ku jiray. Waxaan u baxay nolol farxad leh, nolol deganaan leh, nolol jawi degan oo jawigii hore ka duwan leh ayaan galay bay tiri. Bal qofkii aan la noolaa iyo dadkii maarata qofkii nolosha naga dhexeeyday ayaa wuxuu ii noqday qof cusub oo aanan fileynin oo kale, maasha Allah. Marka waxay tiri haddaan ogaan lahaa intuu saliga nebiga maaragtay saan oo dhan mucjiso u yahay, in badan inaan ku jiri lahaa ma u maleynayo dhibkaas. Balse way dhacday tiri. Wixii Ilaahay kuu qoran waa aad maree, qadarka Ilaahayna lama seego marna. Markaan laasimay oon akhriyey, lambar one farxadaan helay, deganaan ayaan helay, nolosheeda ayaa step step isku bedeshay. Gurigii oo dhan baa wuxuu noqday guri degan, miinama degan oo lagu socdo leh, kala dambeyn leh ayuu noqday bay tiri. Marka qof walba waxaan leeyahay bay tiri, gabar walba iyo hooyo walba, saliga nebiga ha moogaanin, ku dadaal qaybta dheer iyo qaybta maaragtay gaaban, ti alla tii kuu fududaata ayay tiri ku dadaal. Oo waxay tiri laazim. Aniga tan qaybta yar ayaan akhrin jiray markii hore, markii dambe laakiin oo aan aad u xasilay oo aan deganaan fara badan ka dareemay, qaybta dheer Ibraahimiyada ayaan akhrin jiray bay tiri, maasha Allah. Gabadhaasi waxay tiri noloshayda siday isku bedeshay waxaan af ku qiyaasi kara maahan. Marka ha laga faa'iidaysto ayay leedahay. Qisada kale waxay tahay iyaduna gabar iyada iyo ninkeeda buuq iyo problem ka dhexeyn jiray in badan oo muddo fara badan maaragtay marow naa kale la guursado iyo mar ay dareento in uusan sida ay ka rabto markaas u ahayn, yacni dhaliil fara badan iyo buuq fara badan iyo iimaan darro iyo saluug fara badan oo igu dhacay bay tiri. Markaan ninkayga arkay qaabka u dhaqmayo ayaan waxaan arkay anigoo gurigayga xataa waxa yaala oo nimco ah aan arkaynin ama aan fahansanayn ama uu iila muuqdo guri inaan wax yaala aysan jirin. Marka yacni maseer iska dheh, waa maseeray tiri, guriga waxa yaalo oo dhan ma arka ayay tiri, inay wax yaalaan uma maleeyo. Anigoo iska dhageysanaya maalin maalmaha kamid ah ayaan waxaan maqlay fadliga uu leeyahay saliga nebiga Iyo waxaan kaloo maqlay bay tiri gabar sideedoo kale noqotay, ninkeeda xil walba kuleeta ku dhaqanaan jirtay, intuu naa guursaday mar alla markuu ka tago telefoonka wici jirtay, markuu usoo galana kuleeta ku dhigi jirtay, furdhigi jirtay. Ayaa maalin waxay maqashay baan maqlay tiri dikrigan ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahul mulk walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii akhrista mushkilad walba Ilaahay wuu ka qaadayaa, wax walbuu rabo Ilaahay waa u siinayaa. Gabadhii markay adeegsatay way caafimaaday, wax alla wixii maaragtayana waa ka ba'een, maseyrka waa ka ba'ay. Bal waxaa la arkay iyadoo ninkii waceynin, iyadoo danaynin. Waxay tiri gabadhaasi inuu joogo iyo inuu maqan iyadoo saka mid ahaan arkay. Dikriga markaan dhageystay anigana waan saliga nabigana waan akhriyay tiri, dikrigiina waan akhriyay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahul mulk walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir ahaa, aad baan u akhriyay. Dabadeedna waxaan arkay anigoo gurigeygii ka shaqeynaya oo hawsheydii haysta oo ilmahaygii u qabeynaya oo cuntadooda siinaya. Meesha markii hore aan galay tiri qol mugdi ah, wax aan ka fikiraya anigoo aad u garanaynin dhibaatada ay haysato, anigoo wixii is ii muuqan, laakiin dareemaya in yacni gurigeyga faqri ka jiro, in ninkii iga tegay, inuu naag iga raaxo dhan dareemaya. Kadib markaan akhristay saligaas nabiga iyo dikrigaasna waxaan noqday qof subxaan Allah aad u faraxsan oo aad u degan, oo xataa ninkii weji kale iyo jawi kale yacni kala kulanta oo kula dhaqanta ayaa noqday bay tiri. Marka gabdhaha waxay tiri guryahooda dumaayo ama sida iisiga ah ku duminaya, hadday ogaan lahaayeen farxadda iyo weyninka ku jira saliga nebiga way ku dhaqmi lahaayeen. Ha ka faa'iidaystaan ayay leedahay. Maasha Allah, aan ka faa'iidaysano, aana ku dadaalno. Halkaasi labadii qiso noogu egyihiin. Gabadha cod iisoo duubtay, gabadhaas waxay igu tiri dadkii ayaa ila diriiray ama dadkii oo dhan ayaa colaad igala dhexeysaa, wax aan ka sameeyey ama wax aan u geystana ma jiraan ayay leedahay gabadhaasi. Talada horta aan ku siinayo, video maalin aan duubay gabadhii aan la talinayay lahayd dad inay xumaanteeda jecelo warkayga sagaashanka haaya sababkooda inaan isku dilaan ku sigta gabadhi dhehaystay. Horta talada gabadhaas aan siiya dib u raac, iyadoo taasoo kale ayaan ku siin lahaa. Taan kuugu dari lahaa oo kalena waxay tahay, qofku markuu arko dadka inay naceen, inaan la rabin, markuu arko cibaadadiisa iyo Alla iyo asaga xiriirka u dhexeeya dib ha u fiirsho. Waxaa la dhahaa qofka markuu cibaadada iyo xiriirka Ilaahay u dhexeeyo uu ka tago, Ilaahay baa naca ayaa la yiri, oo Ilaahay xaggiisa ayaa laga nacaa. Alla xaggiisa markii laga naco, Ilaahay wuxuu u sheegaa la yiri Jibriil. Jibriil buu wuxuu ku yiraahdaa, Jibriilow, hebel ama heblaayo waa aan nacay, adiguna inaad nacdaa. Jibriilna markuu naco wuxuu u sheegaa ahlu samaha oo malaa'igta sama joogta, iyo wuxuu yiraahdaa hebel Ilaahay baa nacay, aniguna waa aan nacay, idinkuna naca. Intaa markii Ilaahay naco oo Jibriil naco oo ahlu samaha ay nacaan, ayaa nacaybkiisa dhulka loo soo dejiyaaho dadka dhulka jooga ayaa la nacsiiyaa. Ilaahay ka magangelaynaa intaas ciqaabta la eg. Marka haddaad aragto dadkii oo ku nacay, ku neceb, waxa aad ka sameyda aada garanaynin, dhibaato fara badan aad ka dareemayso, waxaan ku dhihi lahaa cibaadada gadaal u fiiri. Intaad 100 qofood raaligelin lahayd, waxaa ka wanaagsan Allah subxaana watacaala oo keli inaad raaligeliso, inaad waajibaadkiisa ilaalido, in wixii asaga uu ku furay aada ilaaliso. Taasaa raaligelin kugu filan. Haddii aad Allah raaligelisana, dadku iyagaa ku hoos imaanaya, iyagaa ku raaligelinaya, marka dambe iyagaa kuu soo dhawaanaya. Marka hadda ka hor qiso yar dhacda ahayd, wiil saasoo kale ah oo dadka dhan ay naceen oo aada u murugeysan baa wuxuu la kulmay nin sheekha. Markaasuu ku yiri, adeero, dadkiina way naceen, waxaan sameeyana ma garanayo, inaa isdilo ayaan ku siganaha. Wuxuu ku yiri, 100 qofood iyo hal qof yaad maanta raaligelin lahayd? Misuu kaa mid baa raaligelintu tee kuu fudud? Hal qof baa ii fudud ayuu yiri. Halka qof waa Ilaahay raaligeli buu ku yiri. Ilaahay waajibaadkiisa ilaali, wax walba Ilaahay kaa rabo ku dadaal, ayagaa marka dadku hoos imaanaya. Wiilkii marka wuxuu yiri, waa boontiyada ama lambarada iga qaldan, hadda ayaan ku dhaqaaqaya insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay walaashay iyo dhammaan walaalaha kaloo lamidka ah, haddaad aragtaan dadkii nacay ama diiqad fara badan ama cariiri fara badan aad dad ku dareentaan oo dadku iyana ku rabin, ogaaw marka cibaadada gadaal u fiiri. Haddii cibaadada okay ay tahay oo kuu saxan tahay oo maasha Allah cibaadaysato, dadka raaligelintu waxbaa ku falin, hore u socon ku leeyahay. Iyaga dadku maaragtay Kuu imaan doona, kula heshiin doona. Marka waxaa idin leeyahay meel ba joogtaan, tala waa taas, tii Ilaahayna waa meel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.